Sawir leh. Okay, live. Hay. Dhinacna u dhaqaaq.
Haddaa la imanayaa, dalxiisyaalka ay imanayaan. Insha Allah. Walaal, waa baarlamaankii weeyaan, waa baarlamaankii Regina weeyaan, baarlamaanka Regina ku yaalo weeyaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, madaxda gobolkan, guddoomiyaha gobolka iyo wasiir lasoo diray iyo laba mucaarada oo dadka baarlamaanka fadhiya ayaa ciiddii nagala soo qayb galay. Ha, waxay kala qayb galeen dadkii ay u dhaarteen inay garabkooda istaagayaan ayay istaageen. Ha, muslimiintii ayay yacni itmi'inaan siinayaan iyo deganaansho iyo inaanay baqin, inay si fiican u ciidaan. Ciidoodii way ka dhabeeyeen, alxamdulilah. Waa kaad arkayseen aan idin tusayey muxaafidkii mucaaradkii oo isgarab fadhiya. Waa sidaan u baahannahay. Ha, waa dad gaala ah oo wixii ay ku dhaarteen fulinaya, ballantii ay qaadeen bay fulinayeen. Marka Sheekh Saciid waa kan, waa imaamka Masjid Raxma, dadkii soo casuumay ayuu ugu horeeyaa, Markaz Raxma imaamkii weeyaan. Marka isaga ayaa maalinkiina runtii meesha inaan ka hadla sabab u lahaa oo aan muslimiintii reer Regina hor istaago, in aan la kulmo madaxda gobolka. Runtii waana ugu tahniyadeeyey in muxaafidkooda iyo mucaaradkooda ay wada fadhiyaan oo ay dadkii muslimiinta ahaa ay maaragtay garabkooda ay ka arkaan. Isaga ayaa haddana ka shaqeeyey runtii Sheekh Cabdiraxmaan Diini, khayr Allaha siiye, waa odaga runtii magaalada Regina. Waxay ka shaqeeyeen iyagoo wada jira in haddana baarlamaanka inaan kelmad ku yeesho. Aad baan ula yaabay runtii. Waxaan ku yidhi, "War baarlamaanka miyaan ka hadli karaa? Ma ii ogol yihiin inaan la kulmo?" Iyagaa ku soo ha maalinkii weliba aan soo degay, soo ma ahayn? Ha.
Ninka speakerka oo magaalada oo gobolka Saskatchewan oo xukumo oo speakerka la dhaho. Wuxuu ka daawaday videoga live uu daawaday oo sheekha scholarka aan soo dhaweynay. Kadibna maalintii kaleeto wuxuu usoo diray walaalkeena yar oo la dhahay Cabdicasiis, waa garanaysaa boqol.
Aad iyo aad, Cabdicasiis, ha.
Uu soo diray, wuxuu dhahay sheekhaas aan maqlay inuu imaaday. Waxaan rabnaa sheekha inaan baarlamaanka ku casuumna aan rabnaa aan soo dhaweyno sheekha uu yahay sheekheena waa inaan soo Kelimada inuu anaga noo soo jeediyaan jeclaan.
Oo kelmadoo ka jeediyey. Haye, maasha Allah.
Hadda waan ballansanna khamiistaaneet waa insha Allah biidni illah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Duhurnimo.
Allaha sahla. Allah, runtii aad baan u soo dhoweeyey, waan farxay, waana ku farxay runtii in aan ka hadlo runtii baarlamaanka China. Ha, aad baan wallaahi ugu farxay runtii in aan ka hadlo baarlamaanka Regina oo aan hor istaago baarlamaan aanan muslim ahayn, inaan hor istaago aad iyo aad baan ugu farxay. Meesha aan istaagi waayey baarlamaankeenii oo dadkii muxaafidka iyo mucaaridka ahaa iyagoo wada jiraa aan ku arki waayey, iyagoo wada jiraa aan arki waayey, iyagoo inay ii wada jiraan oo ay is urursadaan oo ay dhahaan weliba, "Sheekh Kenyaawiyow, noo imow, kelimad kaali, dadkan la hadal," runtii waxbaan ka dhihi lahaa, waxbaan dhihi lahaa baarlamaankeenna hortiisa, laakiin waa ii suurageli weyday, waana la ii suuragelin waayey. Waxaa Ilaahay mahadiyaa maanta in baarlamaan gaalo ah, baarlamaan aan muslim ahayn oo dal naga shisheeya adduunka geeskiisa ah, in ay maanta isoo codsanayaan oo ay leeyihiin, "Scholarka aad keensateen, ninka preacherka aad keensateen, daaciga aad keensateen, waanu aragnay ee aad soo dhoweyseen, aad sidaa u jeceshihiin, noo keena baarlamaankana, noo keena, hana ka hadlo." Arrin aan ku farxay noqoto. Waan maalinka Khamiista ah live ayaan noqon doonaa, live ayaan hadduu Ilaahay idma. Baarlamaanka waa kan, waa kaasaa baarlamaanka aad arkaysaan. Baarlamaankaas inaan live u imaado, inaan soo galo anoo weliba galaya, anoo dadkii ark salaamaya hadduu Ilaahay idmo. Kelmadaha aan jeedin doonana waa kelmado runtii aan ku metelayo runtii ducaadda Soomaaliyeed, ducaadda Soomaaliyeed. Anoo nin Soomaali ah ayaan Soomaalida matelaya, ayaan halkaas ka hadli doonaa, una mahad celin doonaa Ilaahay ka soka iyaga iyo dadkeena sida ay u keeneen dadkeena, sida ay u hayaan dadkeena, siday shaqooyinka u siiyeen, baasaboorada u siiyeen, ammaanka u siiyeen, kuna dhiirigelin doono hadduu Ilaahay idmo inay halkaa ka sii wadaan.
Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa. Iminkana waxaan sii xaggan aadina soo maha waxaan iska hayaho. Waa macal maasha Allah, waa wax aad iyo aad runtii loogu farxa. Waxa aan, walaalayaal, idiin tusayo halkan quruxdan, waxa aan idiin tusayo nadaafadan, ma aha cagaarkan, ma aha inaan idin jeclaysiinayo dhulkan, ma aha. Ha u fahmina sidaa. Nin caqliga la, axmaq ah, doqon ah unbaa u fahmaya inaan cagaarka dadka jeclaysiinayo, inaan dhulkan inaan dadka jeclaysiinayo. Ma aha inaan jeclaysiinayo, laakiin waxaan tusayaa insaanka iyagoonan Islaam ahayn sida ay u horumareen, sida ay danahoodii u raacdeen, adduunyadooda say u dhowrteen. War miyaynaan jecelayn inaan adduunyo dhowranno? Dadkan waa adduunyo keliya yaqaanaan. Annaga laakiin maxaan naqaanaa? Adduunyo iyo maxaan naqaanaa? Aakhiro. Adduunyo iyo aakhiraan naqaanaa. Dadkan nidaamkan iyo qabowgan, kala dambayntan, quruxdan, wadajirkan, horumarkan xaggay ka keeneen? Waxay ka keeneen waa islaamkeennii, waxay ka keeneen waa dhaqankeennii, waxay ka keeneen waa sunnada rabbaaniga ah ee Ilaahay soo dejiyey. Waxay ka tageen qaybtii cibaadada, waxay ka tageen qaybtii Ilaahay ay kula xiriirayeen, waxay ka tageen qaybtii muujinaysay inay addoommo Alle yihiin, waxay ka qaateen qaybtii adduunyadooda. War annaga xataa eeg, haddaan kii aakhiro xataa aanan rabin, sidoodoo kale miyaan ka qaadan weynay adduunkeennii si aynu u kala nabad galno? Maxaan ka qaadan weynay kala dambaynta iyo nidaamka iyo isjacaylka iyo horumarka, wadajirka, dhaqaalaha? Maxaan uga qaadan weynay diinteenna? Eeg, gaal oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ancaam, ulaa'ika kal ancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun, ayaa waxaa waaye adduunyadoodii bay quruxsadeen. Annaga maxaan u quruxsan la'nahay? Allah idin barakeeyo. Aan raacno, aan dhaqankeenna raacno, aan diinteenna raacno. Aan diinta, wallaahi waxaan wanaag ahayn inaanay lahayn. Wallaahi diinta waxaan wanaag ahayn nagu guubaabin mayso. Waxaan horumarkeenna ahayn kama shaqaynayso diinta. Waxaan cisigeennii iyo madaxeennu inuu korreeyo waxaanan ahayn ka shaqayn mayso. Waxaan wadajir ahayn kama shaqaynaysa. Walaalayaal, waxa maanta aan rabi lahaa, waxa ka maqan magaalada Muqdisho waa diin. Waxa dalka Soomaaliya ka maqan waa diin. Waad aragtaan madaxdeenna isku wada dar, muxaafid iyo mucaarad, xataa ganacsatada isku dar, shacabka kuwooda sarreeya isku wada dare, idaylkood waxa ka maqan waa diin baa ka maqan. Wallaahi diin baa ka maqan. Xajkii cumradii waa kaaga horreeyaan, masaajidkii salaaddii waa kaaga horreeyaan, haddana waa arkaysaa yaa waxyaabaha ay qasanayaan. War waddankan muxuu u degi la'yahay? Waa Muqdisho oo caasimaddii ah, waa 30 sano taqriiban way caasimadda ay u degi la'dahay. Madaxweyne walba markuu qabto, muxuu afartiisa sano ay u dhammaataa iyadoo meeshii uu ka bilaabay meel ka daran iyadoo ay joogto, muxuu uga tagaa? Maxaa sababta horta loo noqonayo madaxda waa maxay? Maxaa madaxweyne loo noqdaa? Maxaa mas'uul loo noqdaa? Mas'uul waxaa loo noqdaa waxa ummadda aragta inaad u qabatid, inaad u qabatid ee aad ku dhaaratay inaad u qabatid. Qof walba wuxuu ka degayaa isagoo wixii uu ku dhaartay uusan qabanin. War waa la isweydiinayaa waxan. Haddaadan qaban karin ka tag, haddaad qaban kartidna qabo oo samee. Dhiig xataa hadduu ku daadanayo, hadday boqolaal ay dhimanayaan oo si ummaddu ay u badbaaddo, qisaas baa Ilaahay diinta noo keenay. Walakum fi lqisaasi xayaa, walakum fi lqisaasi xayaa. Qisaasta xayaa, nolol baa ku sugan. Kuwa la qisaasayaa waa nolol baa ka imanaysa oo kuwa dambaa ku quus qaadanaya. Dibiga gawrac weeshu waa ku quus qaadatee. Marka walaalayaal, yaan laga xishoonin, yaan qisaasta laga xishoonin, gacanta adag yaan laga xishoonin. Meesha adeyga u baahan waa in adeyg lagula wajahaa, lagu wajahaa. Meesha jileeca u baahanna waa in jileec lagu wajahaa. Laakiin hadday cagsi noqoto, waxaa wanaagsan In aad iscasishid markaa iyada mas-uuliyiintana khayr Allaha siiye meel walbo ay joogaan. Waxa waaye China miya mise meel baa la sheegaya dhulalkaa ah, korontaa 7 daqiiqa ka tagtay ama dhowr daqiiqa ayaa waddankii damay, magaaladii baa korontadii, wasiirkii waa iscasilay. Tareen baa soo daahay dhowr daqiiqo, waa daqiiqado tareen soo daahay. Maaha dhiig daatay, ma aha qarax la sameeyey, ma aha guryo la jebiyey, ma aha ummadda argagax la geliyey, ma aha. Waa tareen baa soo daahay. Dadkii waxaa la yidhi shaqadeennii iyo hawlaheeniibu maaragtay waa baaqdeen. Ninkii waa iscasilay, tareemadii iyo gaadiidka u weynaa waa iscasilay. Allah Allah, waa dad gaala ah oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn. Ya marka Ilaahay baan ku dhaariyey, eega. Marka waa annagana waxaa waaye waa ku dhegannahay bahasha. Kii u soo dhowaadana waxaa waaye isagii iyo reerkiisii, tolkiisii, qaraabadiisii aan baabi'inaynaa, balaayaan u maleegaynaa. Aakhiro waa kasta waa la is haystaa, wallahi aakhiro waa eega. Waxaan halkan ku arkayay shimbiro. Aw shimbirihii? Shimbiro yar baa halkan, booloboolooyin weeyaan. Waa kuwaasaa, waa u tegi doonaa, dadkay dhex maraayaan, waa u tegaynaa shimbiraha. Waa dadkay dhex marayaan, xataa ma cabsanayaan, ku soo eegi maayaan. Maxaa yeelay ammaan bay dareemayaan, ammaan, ammaan bay dareemayaan. Waa shimbirihii. Annagana waxaa waay ka gaariga noo saarna la iska fiirina. Wadaadka gar kale waxaa waay hadduu gaari kula soo raaca, gaariga waa laga dagaal yiri ya ima inuu ku leexiyo oo uu meel ku geeyo isbaaro dhexda u taalla, ima inuu isqarxiyo. Garkiyaa laga cararaya oo duubkii baa laga cararaya, khamiisyadii baa laga cararaya, shayaadiin baa nagu dirtay dadkii culimadii. Halkan eega, shimbiraha aan u tegi doonno waa shimbiro boolo boolo waay. Shimbirahaas ammaan bay dadkii u dhex joogaan, xataa ciyaalkii kama baqayaan. Waa hoostaada sidii adig sida bani aadamkay u wada nool yihiin. Waxaabad moodaaba dadka halkan jooga iyo shimbiraha inay hal family yihiin, inay walaalo yihiin. Ilaahay waa ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim." Hadda waxaa waaye shimbirta akhul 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 bani aadam waaye.
Subxaanaka Allah.
Ya shimbirta waa bani aadamka walaalahood weeyaan. Shimbirihii dadkii waa mu'miniin isku noqday. Marka waa kuwaana, eega, shimbirahan carari mayaan. Eega dadka say u dhex yaalaan. Ilaahay baan ku dhaariyey, aad iigu qabo shimbiraha. Ma cararayaan. Waanu u tegaynaa, waanu tataaban karnaa haddaanu doonno, carari mayaan. Maxaa yeelay waxay dareemayaan ammaan bay dareemayaan. Ammaan bay dareemayaan. Waa kuwaana. Anaga shimbirihiina iska dhaafe inay noo soo dhowaadaan, bani aadamkii baa kala cararaya. Eega, eega, waa kana, eega, eega, Ilahay baan ku dhaariyey. Allahu akbar. Ya. Waxaa weeyaan waa annaga bani aadamkii baan ka kala cararayna, bani aadamkii baan wada noolaaneen. Xagga hadduu mid madaxa soo taagaya aan aragna, waa ka cararayna. Shimbirihiina waa kuwaana agta inay daaqaado. Mar kale waxaan tegey Holland baan tegey. Waxaan tegey Holland ayaan hadda ka hor tegay, Amsterdam, meel faras magaalaha oo Amsterdama ayaan waxaan arkay shimbiro fara badan. Shimbiraha waxbaa la yaro sisiyaa, madaxay kaa fuulayaan, gacmahay kaa fuulayaan, waad maaragtaayey. Waxaan u dareemay, kuma aanan ciyaarin shimbiraha. Dhowr baa garbaha iga soo fuushay, madaxa qaar baa iga saaraa. Yacni waxay dareemayaan deganaansho, waxay garanayaan inaan walaalkood ahay. Maxaa yeelay carabkayga iyo afkayga iyo gacmahayga, afkayga adimadeeday ka nabad galeen. Saas weeyaan dadka haddii la kala nabad galo. Muslim wuxuu Ilaahay nooga dhigay, Soomaalay, muslim wuxuu Ilaahay nooga dhigay waa in afkeenna iyo carabkeenna iyo gacmaheenna laga nabad galo. Maxay taraysaa? Waa maxay faa'iidada afkeenna iyo gacmaheenna in laga nabad galo? Walaalaynu noqonaynaa, qalbiyadaasaa isu soo dhowaanaya, cabsidaa naga baxaysa, waa isu soo dhowaanaynaa, waa wada noolaanaynaa si xasilooni ah oo farxad leh. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Halkan waa buxayradan waxaa laidiin keenay Waa la sameeyey baa la yidhi.
Hey.
Gacan baa lagu sameeyey, waa la qoday, dad baa qoday, mashiinay ku qodeen oo gacmay ku qodeen. Baddii baa laga soo jeexay, waa kan eega, magaalada dhexdeedii baa la marinayaa. Waa la jeexay, waa la halkan waa jaamacaddii miya magaalada faras magaalada?
Ha, dhinacaneed, ha, dhinacan jaamacad dhinacanay naga jirtaa. Ha he, airportkana dhinacan waay.
Annagana meelihii biyihii baan eber ka dhignay, aan bulaacadii iyo xaar iyo qurun iyo wasakh iyo iyagana waa kana dhulkooda nadiifa, way soo jeexeen, doonyahaasaa lagu ciyaaraya, aad arkaysaa. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, dhulkan waxa qurxiyey waa dadkiisa. Dhulkan waxa qurxiyey waa dadkiisa. Dadkiisaa dad wanaagsan ah, dadkiisaa dad wanaagsan ah. Iyagoo gaalay wanaagsan yihiin, waa dad waddaniyiin ah, ciidday jecel yihiin, hawaday jecel yihiin, dhulkooday jecel yihiin. Waa kuwan waxaan waxa ka shaqeeya hormoodku noqday waa madaxdii la doortay. Waxa aan saarnahay waa madaxda. Waxa aan raba inaan wax ku adkeeyo waa madaxda, maxaa yeelay waan jeclahay madaxdeenna, waan jeclahay mas-uuliyiinteenna, waannu jecellahay kooda yar iyo kooda weyn, aad baannu u jecellahay. Waxay iga qaylisiinayaanna waa jacayl. Waxaan doonayaa xag aakhiro inaad badbaadaan, adduunka dadkiina inaad wax u qabataan. Ma aha in madaxda keliya, mas-uuliyiinta, qofkii mas-uul laga dhigaba in kista yar intuu urursado dadkii uu cunaha qabto oo uu Turkiya iyo Kenya iyo Tanzaniya iyo Uganda inuu guryo ka dhista ma aha, inuu business xagga ka samaysta ma aha. Waa xaaraan weeyaan. Xaaraana korkaaga hadday gasho, gacantaada hadday gasho, gurigaaga hadday gasho, wallaahi inaadan ku aflaxaynin. Rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, qofna ma badsado ribo, qofna ma badsado ribo. Ribadana waad garanaysaanoo waa in yaar oo ka mid a xaaraanta. Xaaraanta in yaroo ka mid a ayaa ribo la yidhaahdaa. Ribadaasuu ka hadlayaa, iskaba dhaaf xaaraantii ka weynayd. Ribada ma badsado qofna ilaa waxaa u dambeeya waa wax la'aan. Ku salli xabiibkaaga sal.
Allahumma salli wa sallim.
Wax la'aan baa u dambaysa. Waa marka hore barakadii, baraka la'aan baa kuu dambaysa. Cimrigaagaa Ilaahay baraka ka qaadayaa haddaad xaaraan geshid, oo Ilaahay wuxuu ka qaadayaa xoolahaagiibuu barakada ka qaadaa, gurigaagii ayuu ka qaadaa, caafimaadkaagiibuu barakada ka qaadi, awlaaddaadiibuu ka qaadi, anfacaadda cilmigaagiibuu barakada Ilaahay ka qaadayaa. Akhiiran eeg, reerkaagiibaa barakada laga qaadi, awlaaddaadii baa Ilaahay kugu diri, cudurro baas baa Ilaahay ku ridaya awlaaddaada, oo reerkaagii baa lagugu dirayaa iyo hooyo xaaskaagii, tolkii iyo qaraabadii baa lagugu dirayaa, bal shaqadaadii baa lagugu diri. Akhiiran caafimaadkaagii waxaad aadaysaa Hindiya, xoolihii xaaraantaad ku aadaysaa, kuna daawoobi mayside, imaa inaad halkaa ku dhimatid, imaa lacagaha in lagaaga soo qaato halkaa. Xaaraantiin waa kuu dhiman tahay, cadaabkii aakhiro waa kuu dhiman yahay. Akhiiran sariir baad fuulaysaa, cimrigaagii baa Ilaahay barakada ka qaadaya. Xaaraantu faa'iido ma leh, xaaraantu faa'iido ma leh. Guryaha la dhisanaya, meelaha laga dhisanaya faa'iido ma leh. Xamar waxaan ogahay in badan oo guryaha xeebaha ka dhisan, in badan oo meelo wanaagsan dad madaxa ay dhisteen xaaraan inay yihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda ha looga cabsado. In yaroo xalaal ah ayaa kaaga wanaag badan xaaraan fara badan. Hal guri oo yar oo reerkaaga ku filan ayaa madax aad adeegaa tahay, shacab baad u adeegaysaaye, hal guri ayaa kugu filan, kaaga filan xaaraan fara badan. Waad ka wada dhimanaysaa. Loo dhiibay ummadda ammaanadeedii, guryo laga dhisay, imisaa ka dhimatay? Wargarta adduunyadu waxay tahay ogaada. Adduunyada xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab. Dadkan mas-uuliyiin baad ka tihiin masaakiinta. Dadka halkan ku nool ayaad weli mas-uul ka tihiin. Qaxootiyada soo aaday, kuwa badaha ku dhimanaya, saxaaraha ku dhimanaya, xerooyinka qaxootiyada ku jira, idaylkood mas-uul baad ka tihiin, baad tihiin, mas-uuliyiin baad tihiine. Waa lidin weydiinayaa. Dadkan aad adeegayaalka u tihiin ee aad dhaarta u marteen, horjoogaha aad u tihiin, waa jannadiinnii waana naartiinnii. Haddaad ka soo baxdaan ballamihiinnii, ummaddaa aad wax u qabataan, Wallaahi waa jannadiinnii, haddaadse dayacdaan waa cadaabkiinnii iyo naartiinnii. Allah idin badbaadiyo, Allah idin badbaadiyo. Hadalkaygan wax inaan ku burburiyo ma ahee, ma rabiye, waxbaan ku dhisaayaa, waxbaan ku dhisayaaye. Rushdigiinni Allah idiin soo celiye. Waannu ceebaysannahay. Ha la dadaalo, muxaafidii mucaarad, ha laysu tanaasulo, ha la wada jiro, ha laysu tago, ha laysu tago, ha la wada shaqeeyo. Mucaaradku waa inuu wax dhisaa, fikrad waa inuu keenaa uu wax ku dhisayo, fikrad si wanaagsan weliba, haa, si wanaagsan wixii aad keentid inaad wax ku dhistid baa la rabaa. Naseexaa lagaa rabaa, waa diin inaad noqotid, madaxdaad u naseexaysid, na inaad lugta qabatid. Haddaad adigu iska weydid kursiga madaxtinimada, in aad dhahdid waa la burburayaa iyo waxbaan burburinayaa, ma aha, xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan. Tanaasulaad baa la rabaa. U naxa masaakiinta, u naxa, u naxa dadka xanuunsan, u naxa qaxootiyada, u naxa dadka tabaali, odayaalka u naxa. 30 sanaa la marayaa, 30 sana. Allah idin soo hanuuniyo. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaasaan ku yara laabanaynaa waxyar cagaarkaas hadduu Ilaah yaraahdo. Marka waan aw wiilish kale.
Wiilashii arno nasugoyna malan.
Miya?
Hadda waan
Bisa waa cad, waa ka tegaynaa markaane. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dadka commentiska qoraaya iyo dadka YouTubeyada ku jira, runtii waxaan ku celcelinayaa hagaajiya hadalladiina. Hadalkaagu wax ha dhiso, hadalkaagu wacyigelin ha noqdo, hadalkaaga wax ku dhis. Nin baa u imanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhahayaa, "Rasuul Allow, ii sheeg hal shay oo jannadii igeeye, ii sheeg, ii sheeg hal shay oo jannada igeeye, ii sheeg." Wuxuu leeyahay, hagaaji hadalkaaga, hagaaji hadalkaaga. Ilaahayna wuxuu leeyahay, waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax wanaagsan u sheega. Gurigaad arkaysaan waa gurigii dowladda, baarlamaankii weeyaan, waa baarlamaankii waddanka weeyaan, walaalayaal, soo mahayna? Haa, waa baarlamaankii weeyaan oo gobolka dhan way. Haa, baarlamaankii gobolka, ma aha magaalada
Saskatchewan.
Saskatchewan yo magacu adkaa. Saskatchewan, haa, Saskatchewan ayaa la yidhaahdaa gobolka. Gobolka dhan ayuu u yahay baarlamaan ayuu u yahay. Waana kan aan tegi doono maalinka Khamiista ah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa duhuradii aan filaa, soo maha? Haa, duhuradii oo kale oo aan runtii ka hadli doono. Waana ku faraxsanahay, soo duceeya. Waan ku faraxsanahay anoo Soomaali ah, daaci Soomaaliyeed, diin xambaarsan, khamiiskaygii weynaa anoo sita, in aan galo baarlamaanka Saskatchewan, inaan galo oo aan ka dhex hadlo anoo metelaya runtii ducaadda Soomaaliyeed, anoo metelaya ducaadda rabbaaniyiinta ah, anoo metelaya diinta Islaamka ah, in aan la kulmo, kelmadna la isiiyo. Runtii wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan ku dhex wareejinaynaa baarlamaanka, ha arko qaabkuu u shaqeeyo. Alla yaa baarlamaankeenii tuso kuraasta lisla dhacay. Ya Ilaahow now hanuuni baarlamaankeenna. Baarlamaanka dadka ku jiraa laba qalbigoodu isku maaragtay wada jira male, laba qalbiyadooda wada jiraan male. Baarlamaan baa la leeyahay, laakiin Ilaahay ha barakeeyo, waxba kama sheegay, wax iska cade. Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo raggana matalaya baarlamaanada noo matalaya lasoo doortay. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa runtii in la dejiyo dastuur, dastuur diini ah in naloo dejiyo, ilaa diinteenaa wada dastuur ahe. Marka la dooranayo baarlamaanka, ilaa baarlamaanka shacab buu matalayaa, dal buu matalayaaye, dad cilmi leh in la doorto, dad mu'ahiliina in la doorto, dad rag ah oo damiirkoodu soo jeeda in la doorto, aqoon-yahano waxbartay in la doorto, dad daacada la doorto, dad geesiyaal ah weliba la doorto, dad dhacdooyinka iyo qadiyadaha jira challenge-ga wajahaya in la doorto. Yaa magaaladan waxaan ku leeyahay Xamar, wallaahi rag ragay haddii la doorto, wallaahi in magaaladaasito yaa Isbuuc gudaheed in lagu nadiifin karaayo oo looga saari karaayo dhilqaha ku jira magaalada. Wallaahi waa la saari karaa. Maqaamkeedii Allaha soo celiyo Muqdisho, maqaamkeedii Allaha soo celiyo. Runtii aad bay u dayacan tahay Muqdisho, aad bay u dayacan tahay. Waxaa calool xumo igu dilay in ciiddii tuuladan yar guddoomiyihii gobolka iyo baarlamaanada iyo mucaaradka iyo muxaafidka wada jira, muslimiintii hool in loo kireeyey, weliba kubaddii cagta lagu ciyaara in loo kireeyey oo si qurux badan, waa gaaladii, dhulkii gaalada, in muslimiinta sidaas ay ugu dabaaldegeen. Magaaladii Muqdisho ahaydna maaragtaaye yaa la dabaaldegi waayo. Waa wax laga naxa weeyaan, waa wax laga naxa, haa, wax laga murgo weeyaan. Weliba Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdeena towfiiqda Allaha waafajiyo. Waan gebagabeynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay magaalada Muqdisho maqaamkeedii ha soo celiyo, amnigeedii Allah ha soo celiyo, wadajirkii dadkeeda Allah ha soo celiyo. Runtii dadka ku noolna qalbiyadooda Allah nadiifiyo, qalbiyadoodii Allah nadiifiyo. Muqdisho shacabka ku nool shacab tayibiin ah waaye, waa shacab aad u wanaagsan, shacab diin jecel waaye, wacyigelin jecel, wacyigelin rabo weeyaan, oo wacyigelinta diyaar u ah, diiniga diyaar u ah. Qalbigooda Allaha sifeeyo, qalbigooda Allah xikmad iimaan uga buuxiyo. Waa la dhibayaa shacabkaasi, dhibka kuwa wada Allaha kala qaado, Allaha ka qaada, iyagana kuwa isku duuban Allaha ka yeelo, cadowgoodu meel uga soo wada jeeda iyagoo qalbi qof keliya Allaha ka yeelo. Reer Muqdisho aad iyo aad baan idin jeclahay, aad iyo aad baan idin jeclahay. Mar walbana waa idiin soo duceynaya, waana idinku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa inuu Khamiista ka hor waa soo geli doonaa live, laakiin waa inuu Khamiista iyo gurigaas, waa inuu Khamiista hadduu Ilaahay idmo iyo gurigaas oo aan galo oo aan live gudihiisa aan la kulmo dadka baarlamaanka iyo kelmadaydana waad sugi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Soo duceeya. Wixii aaraa ah iyo wixii tala ah iyo waxa aad rabtaan in aan gudbiyo anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeedna waa ii soo qori kartaan commentiska. Allah idin barakeeyo. Aan isu duceyno daa'iman. Anigii idinka waxaan heshiis ku nahay liiclaa'i kelimatillaah, kelimada Ilaahay inaan kor yeelno iyo inaan ka soo horjeesanno dadka wararka xunxun oo wararka qalqalloocinaya, ummadda uurkooda murugta gelinaya. Daa'iman aanu ku wada shaqayno hadallada inaan hagaajinno, hadduu qoraal yahay hadduu hadal yahayba, inaan hadallada hagaajinno ayaynu walaalo ku nahay, heshiis ku nahay, Ilaahayna nagu og yahay oo aanu Ilaahayna la tegi doonnaa. Maxaa yeelay ideelkeen jannaynu doonaynaa. Allah idin barakeeyo. Waa magaaladii Regina, waa xaruntii baarlamaanka gobolka Saskatchewan. Saskatchewan wax la karaya maahe. Saskatchewan waa Canada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.